Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Talaado, waana 21-ka bisha Janaa, waa bisha Julaay 2020. Daawadayaal, saakeena wararkeenana kuwada ugu waaweynna waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhasha weerar ka dhacay gobolka Galgaduud ee tirada dhimashada sii kordhaya. Gudoomiye Cumar Finish oo war cajiiba kasoo saaray khasaarihii ka dhashay dhismo kusoo dumay degmada Xamarweyne. Qoraalka Villa Soomaaliya kasoo baxay oo muujinaya in Axmed Madoobe weli uu ku adkeysanayo dagaalku kula jiro dowladda Soomaaliya. Shirka madaxda dowladda federaalka kuwa maamul goboleedyada oo mar kale dib u dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada goonigooniga ee ka soconaya Dhuusamareeb. Madaxweyne Muuse Biixi oo qorshe cusub ku wajahaya xiisada ka dhex aloosan maamulkiisa. Dowladda Turkiga oo la sheegay in ciidamo Soomaaliya ay ku biirinayso dagaalka ka soconaya wadanka Liibiya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee degmada Afgoye, Shabeellaha Hoose oo daadad halkaasi kusoo rogmadeen ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Kamid noqo saaxiibada ku xidhan janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambareerkana taabas ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku horumaraya gobolka Galgaduud, weerar ayaa ka dhacay halkaasi, khasaaro dhimashay dhaawacyana lasoo warinaya. Warar kala duwan ayaana kasoo baxay weerar khasaare geyso saacadihii lasoo dhaafay ee ka dhacay qeybo kamid a gobolka Galgaduud ee dhanka maamul goboleedkaasi Galmudug ee Soomaaliya. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa uu ka dhacay tuulo la yirahdo Orshe oo ku taala inta udhexeysa deegaanka Godinle iyo Xinaare, deegaan la yirahdo oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Wararku waxay sheegeen dad isku qoys ah in halkaasi ku dhintay tuulada oo mar qura rasaas lagu furay koox hubeysan maleeshiyaad qaab qabiil u abaabulan, in qoys dhan oo deegaan oo halkaasi ku sugnaa rasaas ay la dhaceen. Inta la xaqiijiyay ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay, sadeed kalena oo ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan caruur iyo haween dadka waxyeelada ay soo gaartay. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku dareen dhacdadaas ay salka ku hayso dilal iyo aanooyin qabiil oo dhowrkii cishay ugu dambeeyay ka taagnaa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weli ma jirto hadal ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo saraakiisha dowladda ee gobolka Galgaduud ku sugan maleeshiyaadkani weeraray qoysas danyar ah oo ku noolaa tuulo la yirahdo Godin oo u dhow gobolka, waa ka tirsan gobolka Galgaduud. Inta badan waxaa Galgaduud iyo Mudugba ka dhaca weeraro khasaare dhimasho dhaawac ah geysta, waxaana sababa kooxo hubeysan maleeshiyaad qaab qabiil u abaabulan, kuwaasoo weeraro ka fuliya magaalada. Waxaase weerarada qaarkood la sheegaya inay u badan yihiin kuwo aanooyin qabiil. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dhismo kusoo dumay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dhismo qadiimi ah oo kusoo dumay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dhismahan oo ka koobnaa saddex biyaano ayaa waxa uu kusoo dumay qoysas danyar ah oo deganaa, waxaana la sheegay in dhismaha uu ahaa mid waqti dheer dhismihiisa oo qaatay uu duqoobay. Shaqaalaha gurmadka degdega gobolka Banaadir, shacab fara badan ayaana ka qayb qaatay gurmadka loo sameynayay dadka ku jira dhismahaasi soo dumay. Ugu yaraan waxaa lasoo badbaadiyay ilaa iyo 17 ruux oo haween iyo caruur u badnaa oo dhismaha guriga deganaa, kuwaas uu kusoo dumay. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada oo tagay goobta ayaa ka warbixiyay khasaaraha burburka dhimasho, wuxuuna sheegay in shan kamid a dadkii laga soo badbaadiyay ay ahayn kuwa dhaawacyo fudud qaba, halka 12 kalena ay qabeen dhaawacyo culus, kuwaasoo la dhigay cisbitaalada lana hubinayo caafimaadkooda. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in sababta dhismahan ay soo dumay ay keentay roobabkii ugu dambeeyay ka da-ay magaalada Muqdisho iyo dhismahan oo ah dhismo waqti hore la dhisay waqtigiisana qaatay. Roobabkii ugu dambeeyay ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa sababay in guryo badan oo qadiimi ah ay soo dumaan. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaana hadda wajahaya xaalado aada u xun marka loo eego daadadka roobabkii ugu dambeeyay ka dhashay, kuwaasoo qaarkoodna dadka barakacyaasha saameyn weyn uu ku yeeshay. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay in dhismayaasha waqtiga dheer ee ku yaala caasimada hadda kadib amar lagu bixin doono sidii dib dayactir loo sameyn lahaa, lagana baaqsan lahaa khasaaro noocan oo kale oo soo baxa. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka Muqdisho inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, kana fogaadaan meelaha dhaadheer ee halista ka imaan karta, maadaama roobka ka soconaya caasimadu iyo mid isdaba joog ah dhowrkii cisho ee ugu dambeeyey. Wadooyinka ugu waaweyn ee caasimada ayaa biyo xireen, kuwana dadka qaarkood ayaa xaafadaha ugu galeen, kuwaasoo walaac badan ka muujinaya saameynta biyaha roobka. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb ayaan daawadayaal si guud u dul istaagi doonaa. Maanta waxaa lagu waday in shirka si rasmi kaga furmo, hase yeeshee ma uusan furmin, dib ayuu u dhacay. Dib u dhac ayaana ku yimid jadwalka furitaanka. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya sababaha dib u dhaca u keenay. Si guud ayaan u eegi doonaa shirkaasi iyo kulmadii gooni gooniga ahaa ee Dhuusamareeb ka dhacay.
Wararkan ka helina magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada la filayay in maanta uu ka qabsamo magaalada. Sida uu ogaaday janaalkiina, weli waxaa socda kulmo gaargaar ah u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada si xal looga helo isfaham weyn laga gaaro waxyaabaha u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale xalay Dhuusamareeb waxaa ka qabsamay shirar u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne ee maamul goboleed, kuwaasoo lagu ballamay ama lagu gorfeynayay sidii arrintan iyo weliba wadatashi weyn looga qaadan lahaa shirka maanta qorshuha inuu furmo. Qodobada aadka loo hayay ee waxaa ka mid ah nooca doorasho la qorsheynayo in dalkan uu ka qabsamo, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay aada u daneynayso doorasho qof iyo coda, halka sidoo kale madaxda maamul goboleedyadana ay aada u daneynayaan doorasho dadban. Gaar ahaan madaxweynaha ayaa la sheegay in aada ugu dhegaya qodobka in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda, halka madaxweynayaasha maamul goboleedyaduna ayna ku adkeysanayaan doorasho dadban. Arrintan ayaa cakirisay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo maalmo badan ay is horfadhiyeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kuwa dowladda dhexe, balse ma jirto ilaa hadda wax natiijo ah oo cad oo kasoo baxay saluug mooye kulamadii dhacay. Si kastaba haatee, ma cadda xilliga sida rasmiga u furmi doono shirka dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada, kaasoo looga hadli doono arrimaha ugu weyn ee ah doorashada Soomaaliya. Dhinaca kalena daawadayaal, qoraal ka soo baxayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu muujiyey in weli Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo duulaanka uu ku yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sida muuqataba mid guul ah ka gaari waayay kulamadii dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo isaga ku dhexmaray labadii cisho ee ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb, sida lagu muujiyo qoraal kasoo baxay madaxtooyada. Xiisadan ka dhalatay doorashada Axmed Madoobe ayaa waxaa si rasmi ah usoo afjaray Villa Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay in bishii Agoosto dhexdeeda doorashada Axmed Madoobe aysan aqoonsan dowladda, inkastoo qoraal mar dambe kasoo baxay madaxtooyada lagu sheegay in qaab ku meel gaara loo aqoonsaday. Villa Soomaaliya qoraal ay kasoo saartay Axmed Madoobe waxay ku sheegtay in madaxweynaha Jubbaland taas uu go-aankaas hore laga gaaray uuna aqbalay in kumeel gaar uu noqdo, sida lagu xusay qoraalkii kasoo baxay madaxtooyada oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Jubbaland. Isbedelka Villa Soomaaliya Axmed Madoobe ayaa waxa uu imaanaya kadib markii kulamo albaabada u xiran madaxweyne Farmaajo oo si folkafoola u hor fadhiistay hogaamiyaha Jubbaland. Inkastoo qoraalka kasoo baxay madaxtooyada ee lagu daabacay barta gaarka ee Facebooka lagu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu aqbalay in dalka waa uu aqbalay in doorashadiisa dhacday ay noqotay mid lagu qanci waa, sidaas darteedna 2 sano ku meel gaara uu aqbalay. Dowladda federaalk ayaa hore sheegtay in lagu fashilmay doorashadii ka dhacday halkaasi, cadaadis badan ay ku saartay Axmed Madoobe, taasoo lagu guuleysan waayay, inkastoo markii dambe 2 sano dheeraad ah oo ku meel gaar ah la siiyey. Sida uu ogaaday janaalkana, isbedelkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aada ugu qanciyay Axmed Madoobe in wax badan uu ka bedelo qorshayaasha, aqbalana 2da sane ee ku meel gaarka. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid qaadatay guuldaradii dagaalkii ay la gashay Axmed Madoobe. Sidaas darteed Axmed Madoobe ayaa isna lagu qanciyey in uu qeyb uu ka noqdo dadka taageersan doorasho qof coda si waqti dheeraada loo siiyo, ama inuu ku adkaysto doorasho dadban si asna labadii sane ee ku meel gaarka ay u dhameyso, sida ila xoggaal ay xogtana la wadaageen. Hase yeeshee wararka qaaran helnaya sheegaya in weli labada hogaamiye ay kulmo isugu dhimay Dhuusamareeb, mar kale si kafoolkafoola ay isku wada arki doonaan ayna ku wada ballameen, waxaana suurtagala kulanka ugu dambeeya inuu soo baxo heshiis rasmi ah oo dhex mara dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe. Waxyaabaha ugu waaweyn Axmed Madoobe hadda horyaal ayaa waxaa qaybka inuu kala doorto inuu taageero qorshaha madaxtooyada ah doorasho qof coda si asna loo siiyo afartiisa sane ee doorashada ah, ama inuu ku adkeysto doorasho dadban si asna u dhammaystirto labadii sane ee ku-meel gaarka ee dowladdu ay siisay. Waa hagaag, qeybaha dambe wararkeena soo gaarnay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya xiisad culus oo ka taagan deegaanada Somaliland, isagoo markaana ciyaaraya falsafad cusub uu ku xalinaya xiisadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qorshe cusub ku wajahaya xiisadda saami qaybsiga ee ka taagan gudaha Somaliland, kadib markii uu fashilmay dadaalo lagu qancinayay madaxda dhaqanka ee ku saabsan saami qaybsiga. Madaxweynaha iyo weliba xisbiga mucaarad waa xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ku heshiiyey in xilliga doorashada Somaliland lagu qabto saami qaybsigii hore 2005-tii, xilligaasoo taa bedelkeedana hadda beelaha qaarkood ee deegaanada Somaliland ay walaac badan ka keeneen. Sida uu ogaaday janalkiina, madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi ayaa ku holan qorshe cusub uu ku wajahaya xiisada saami qaybsiga iyo guuxa badan ee dhalisay Somaliland, islamarkaana markan uu ku qasban yahay qancinta beelaha qaarkood ee aada u salugsan saami qaybsiga golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Muuse Bixi ayaa lagu wadaa in maanta dalab culus oo hordhigo maxkamadda dastuuriga ee Somaliland, taas oo Uu dan kaga leeyahay in go-aankii xisbiyada ee ahayd Somaliland ee ka dhacdo doorasho saamileyda saamigana qeyb laga siiyo dhammaanba xisbiyada mucaaradka, in arrintaas wax kabedel lagu sameeyo si loo qanciyo beelaha aada u saliugsan. Muuse Biixi ayaana arrintaasi ka dhaadhicinaya maxkamadda sare ee dalka waa maamulka Somaliland. Biixi ayaa qorshahani ka doorbiday kadib markii natiijo la-aanay kusoo ilaatay kulamo waqti badan qaatay oo la yeeshay hogaanka dhaqanka ee Somaliland, kuwaasoo ku qancinaya in ay ku qancaan waxyaabaha isla meel dhigeen xisbiyada mucaaradka, saami qaybsiga iyo tirikoob la-aanta cusub ee lagu wajahayo saamiga golaha guurtida iyo weliba kuwa kale ee Somaliland. Inkastoo aan si dhaba loo sheegin jawaabta maxkamadda ay ka bixin karto dalabkan Muuse Biixi hordhigi doono, waxaa suurtagala in maxkamadda qeyb ahaan arrintan ay taageerto, maadaama xisbiyada iyo saamileyda kalena ay buuq badan ka keeneen. Somaliland ayaa maalmihii dambe waxaa laga dareemayay xiisad ka taagan arrinta saami qaybsiga oo beelo ka tirsan ay aada u qaadaceen ka qaybgalka doorashada. Ugu dambeyn, daawadayaal, Turkiga ayaa ciidamo Soomaaliya ku biirinaya dagaalka Libiya. War-saxaafadeedka dalalka Carabta oo saacadihii lasoo dhaafay ay tabiyeen, Turkiga ayaa ciidamo militari oo Soomaaliya u daabulaya dalkaasi Libiya, kuwaasoo lagu taageeraya dowladda caalamka u aqoonsan yahay Libiya. Saxaafadda dalalka Imaaraadka, Masar iyo kuwa Libiya ayaa taageeray Khaliifa Xaftar, iyagoo sheegay in ciidanka Soomaalida ay militariga lagu biirinayn ay ka digayaan, ayagoo dignina u jeeday dowladda Soomaaliya ku saabsan inaan la geenin ciidamo militari oo Soomaaliya qeybna ka naqdaan dagaalka lagu wajahayo magaalada Sirta iyo Jufra magaalada la yiraahdo oo gacanta ku haya Khaliifa Xaftar. Inkastoo aysan saxaafadu bixin, waa inkastoo xog badan aan laga bixin qorshahan iyo goorta soo bilowday, laakiin dowladda Turkiga ayaa la sheegay ciidamo badan oo Soomaaliya ay tababartay ay doonayso inay ku daabusho wadanka Libiya. Wasaaradda difaaca wadanka Turkiga ayaa laga soo xigtay in ay ciidamo badan oo Soomaaliya oo dalkeeda ku sugan tababarna loo siinayo dowladda Soomaaliya, markan ay qorsheynayso in 1000 ka mid a askartaasi loo daabulo wadankaasi Libiya. Dagaalka Libiya ayaa si weyn waxaa ugu xoogeystay xukuumadda Ankara, waxayna ballan qaatay in Khaliifa Xaftar ay baabi'i doonto magaalada shidaalka qaniga ku ah ee la yiraahdo Jufra iyo Sirta na uu ka qabsan doonaan. Dhinaca kale, baarlamaanka wadanka Masar ayaa ansixiyay in ciidamo militari ah oo dalkaas ah in lagu daabulo wadanka Libiya ayna taageeraan Khaliifa Xaftar, arrintan oo sii xoojinaysa dagaalka xoogan ee Libiya ka jira. Libiya waxaa ku tartamaya wadamo waaweyn: Masar, Libiya, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo weliba wadamo kaloo Ruushku qayb uu ka yahay. Si kastaba, arrintan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay leedahay lalu geynayo wadanka Libiya ayaa ka dhigi karta mid xiisadan si weyn u saameysa Soomaaliya. Wararkiina ugu waaweynaana, daawadayaal, maanta waan eegeyntaasi. Nabadgelya. Maanta waan eegeynta.